Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan casho iyo isxogwaraysi la qaatay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa la isagu xog waraystay diyaargarowga shirka golaha wadatashiga qaran ee dhammaystirka hanaanka doorasho ee dalka. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa sharaxaad ka bixiyey goorta shirka uu furmayo iyo dibidhaca ku yimid imaatinka madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Puntland.
Waxaa caawa kulan casho ah isugu yimid madaxdii dowlad goboleedyada dalka ee maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, oo uu ka mid yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Maxamed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sidoo kale waxaa isna goobjoog ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Waxaa sidoo kale isna kulanka qayb ka ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Waxaana runtii ra-iisul wasaaruhu u samaynayaa casho soo dhoweyna, iyadoo maanta qorshuhu ahaa in shirka uu bilowdo, laakiin maadaama duruufo jira awgeed iyo arrimo dhacay awgeed ay dib u soo dhaceen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo berri la filayo inay yimaadaan. Madaxdii kale ayaa issii arkaysa, laakiin shirarka haddii aaba idmo markay madaxda isu timaado ay shirarku bilaaban doonaan. Kulamadan iyo is araggan waa kuwa hordhaca. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu wuxuu samayn doonaa kulamo kale oo gaargaara ilaa berri, ilaa iyo inta shirku ka bilaabanaya. Marka ujeeddadu waxay ahayd in shirkaas maanta uu qabsoomo. Alxamdulilah, madaxdu waxay soo ajiibeen oo ay soo aqbaleen casuumaaddii u fidiyey ra-iisul wasaaraha. Ilaa haddana shirka diyaargarowgiisa maaragtay xafiiska ra-isul wasaaruhu si fiican ayuu ugu diyaargaroobay. Madaxduna maanta si sharaf leh ayaa loo soo dhoweeyey. Sidoo kalena waxaan rajaynaynaa in sidoo kale madaxda kale ee imanaysa berrina dadku ay soo dhoweeyaan oo la soo dhoweeyo. Waxaana maaragtay hormuud ka ah xubno wasiira uu u magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo had iyo jeer maaragtay madaxda soo qaabili doona oo soo dhoweyn doona. Insha Allah waxaan rajaynaynaa shirkii inuu noo bilowdo. Waxaana nasiib wanaaga in madaxda maanta timid markay hadlaysay oo uu ka mid ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, in dhammaantoodba ay qireen in markan maaragtay ay rajaynayaan inay wax wanaagsan ka soo baxaan. Marka ra-iisul wasaaruhu runtii waxaa ka go'an inuu dadaal kasta oo uu samayn karo in shirkan uu guulaysto. Insha Allah madaxdu way wada hadlaysaa, hadalkaas ayaana maaragtay waxaa ka soo bixi doona wixii horey loogu socon lahaa. Marka wadahadalladiyaa bilaabanaya markay madaxda kale ku soo biiraan si rasmi haddii abaydmo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Nasro Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.